Emayow, ma arkayse macnihii waa kugu soo celina okaadi connectionka iga xun dhankaaga. What's wrong with email? Email maxaa ku dhacay telefoonkiisi? Email waxaan rajaynayaa email waa nala joogtaa. Maxaa qaldan? Wait, iigu jir bal xoogaho, ma arkayse macnihii waxaan saxayaa, ma arkayse connectionka biidni illahi baari. Si fiican waa kuu maqlaanay xataa, laakiin meeshaan aan saxaya wax yar, raalli noqo, ii dulqaado biidni illahi. Hadda mana maqashaa? Ha, email ku soco, soo dhawow.
Macalinkii waa ku salaamayaa. SMC jaamacadeedana waxa waaye mataqaanaa waxay u gudubtay number one, markii hore two iyo macnihii three, laakiin hadda number one ay noqotay caalamka. Idaacadihii oo dhan waa daaleen, wax run sheega, wax been sheega, wax riyo sheega, ilaa ay haddeerta mataqaanaa madaalahan adigaa noqday. Marka waa ku salaamayaa, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Waktiga horta ikulaalaya, waxaan rabaa inaan isku wada maraan rabaa wax yar jaaris la isii bis hal mar aan wada maraya Somaliland shirkii madashii.
Ku soco, ku soco, ku soco. Sii daa, sii daa. Sii daa 10 daqiiqo.
Waa mahadsan tahay. Horta SMC dhammaan waa salaamayaa. Horta hore mataqaanaa nimankan madasha ee la baxay samabixinta MSS la baxay, madasha samabixinta Soomaaliya, magac ka weyn horta gashteen. Hadda ka hor Suudiya waxaa la yidhi Cabdullahi Yusuf baa madaxweyne noqonaya, aniga kaba ka weyn oo gashaaya ayuu yidhi mogti. Marka nimankan hadda la baxay MSS oo ah madasha samabixinta Soomaaliya, macnihii horta hore niman kaba ka waaweyn gashta waay, sida Suuda uu sheegay, sababtoo ah niman maanta mataqaanaa masal ku fadhiya ama Xasan qajaruufan kara ama Xasan xanuujin kara ma aha. Mideeda kale, tiimkii Xasanay ka mid ahaayeen, Xasanna tiimkan wuu ka soo barmoosay. Macnihii waxay la mid yihiin galaaskii shanaad arday ah galaaska macnihii isla dhigan jirteen oo classmate ah aheedeen, oo imtixaankii markii la qaaday macnihii adiga iyo laba kale ah ka baasteen oo galaaskii lixaad ah u gudubteen. Ayaga maxay ku harayaan? Galaaskii shanaaday ku harayaan. Marka classmate aa wada aheedeen last year bes. Marka kuwaas waxba kaama qaadi karaa, sababtoo adiga macnihi galaaska lixaadaaba ku jirtaa, ayagana galaaskoodii ay fadhiyaan oo weli mataqaanaa galaaska shanaad ay dhigtaan. Horta nimankan Xasan dhankooda saasay ka yihiin. Horta waa nimanuu ka soo dhexbaxay, uu soo marsaday oo 40 saac uu dhihi jiray marna anaa qaylinaya gadaasheeda istaaga, marna idinka qayliya. Shariifka xataa waatuu karaamada ka qaaday, uma wallahi, uma wallahi waatuu yidhi. Xalnaa looga wacay duqa kaalaa la yidhahday warqadan aa seexda fiiri oo ah xabad dambe inaadan ridin, dagaal dambe inaadan qayb ka qaadan. Maantana waxaa la yidhi labada xis xididka mara, labada xis oo dharabow u eg, ninka dharabow yaqaanaa yaqaanee. Soomaaliya ilmanimadeena markii roobka do-o kabala'aan iska socdaa, marka dharabobaa dadka qaarkood geli jiray, inkastoo anigu weligay uusan igelin, alxamdulilah. Marka dharabowga suu ugu socdo, macnihii wuxuu sameynayaa xidid camal, wuu leeleexanayaa, macnihii saas u leeleexanayaa mataqaanaa, qofkii yaqaanaa yaqaano. Marka labada xisaa waxaa kaga soo sawirmay laba xididoo dharabo u eg xanaaq dartiis, indhihiina waa gaduteen. Uma wallahi, uma video waa laga duubay sawirka waa ka wardhaali. Waxaan wuxuu yidhi raalli ahaada, yidhi xaalaan bixinaya ninkaana iwaale Xasan waaba jidbooduu yiriba. Waxaan u malay inaad tarabuka taagnahay oo maxaakiimta waagii Ilaahay maan raalli geliyna haa aan u haystay. Waa ka noqday yidhi saxiixii aana jiraaya dib dambana igama maqlaysaa. Marka Shariifka aniga waa jeclaa, waa nin fiican, waa nin calool fiican, laakiin dhibaatada uu leeyahay waxa waaye caradaa ka tambadisa, markuu xanaaqana macnihii waxba ma xeeriyo. Laakiin miskiin maayo, nin sharaf le waaye, nin culamo waaye, siyaasad shaqo kuma laha. Siyaasadda siyada waa saqajaan, saqajaan baa ku ceesha siyaasad, sababtoo waa wax macnihii diin aan ku dhisnayn oo macnihii mabda oo gaaleed waaye. Marka Shariifka maba loogu talagelinba, laakiin wuu qasbanayaayo xilka nin walba waa rabaa. Marka aadano adoo mahadsan. Marka gruubkan marka sidoodaba Xasan isagoo og haddana wuxuu kusoo dhex tuurtay niman rufiyaano ah oo isaga warka u keena. Marka nimankaasna maanta waa iftiiminayaa. Nimankaas qaarkood xil maba raadiyaanba, lacag doon waaye, meeshii loo magacaabay macnihii tagaan, haadaa wasalaam. Marka nimankii marka nin Geela la yidhahda, Geela oo safiir ahaa, oo safiirka tu yidhi iska casil, wax allaali wixii lacagaad qaadan jirtay oo dhanna waa ku siinayaa, macnihii wakti hadda ii dhiman 6da bilooda ugu dambaysana safiirka Sacuudi Arabian kugu celinaya. Waa Geela ninkay dhahan oo garka leh oo afhayeenka u ahaa madasha. Ninkaas hortooda meesha kusoo dhex tuurtay. Ninkaas waa naastar way, waxbuu duubaa habeenkan, waxbuu duubaa maalinkan, waxbuu duubaa. Waa ninka keliya oo meesha Xasan warka uu toos oo ooga qaata waay. Waxaa kaloo jira nin kaloo supplier weynaa jira, Shariif Sakiin waay, Tobas. Tobas wuxuu ahaa Faarax, Faarax uu ahaa, laakiin Shariif Sakiin.
Waa nin mataqaanaya aan nixin waaye, siyaasaddana waa uu fahmay, Soomaalina si fiican uu u fahmay. Isagana mar walbana macnihii wuu ogyahay madaxweynena inuusan noqonaynin, ra'iisul wasaarena uusan noqonayn, sababtoo ah labadan jago laba macnihii reeraa ku looltama, wuu ogyahay. Mar walbana macnihii tiisaa lasoo horumariyaayo guddoomiyaha la yidhahdaa beesha Raxweyne. Marka dhoobaba laga saaray madaxweynenimadii, inkastoo aniga aan maanta jeclaan lahaa beesha Raxweyne madaxweyne ay noqoto, reer Xamar ay noqdaan, Jareer ay noqdaan, nimanka Madhibaanka ay noqdaan, oo macnihii dee macnihii qofka macnihii yaa wax samata bixin karaa fiicane. Laakiin hadda Soomaaliya sida lagu wado oo Cumar Geele iyo Manad Zanaawi iyo beesha caalamka ay keentay waxay ahayd 4.5, labadan reerna in madaxweyne iyo wasaare lagu kala xiro, reerka Raxweyne ayana xoog leh guddoomiye lagu xiro, inta kalena laga dhigto banooni, mar abu cirbad, mar tennis, mar kumadaari, mar kii basketka, markan volleyga laga dhigaya, marba dhinaca loo carceerinaya. Marka siday doontaba Shariif Sakiin marka waa uu fiiriyey dantiisuu marka fiirsaday. Xasan uu u tegay, Xasan wuxuu ku yidhi: "Duqa, dhegeyso, waxaan madasha la baxuu yidhi kulligood eber waayu yidhi, anaa wada hayo yidhi furahooda." Haye, wuxuu yidhi inaan kala tuuro soo marabto, kuwaana igu darno yidhi, ani hal ninaan ka baqaayo yidhi waa Farmaajo, ninkaasna siyaasi waaye, caalamka aqoonsan, macnihi Soomaaliya aqoonsan, isagana macnihii laftirkiisa waa nin dhoorsoonoo mandate qofka haystaa kuma qayqayliyo, waa nin macnihi ku socdo yidhi jidka macnihi mucaaradnimada, kaas marka dhib iguma hayo yidhi. Waxna waa kala dhacsanaa, waxna waa isku dhicinaa, laakiin kuwaan quuqlayaasha ah oo reerna igala soo jeeda, Xamarna ila jooga, kuwaasa igu daranay, macnihii ninka u baahanahayaaba tahayba, kuwaan ka seexo yidhi, anaa mataqaanaa baktiinaya, ma fahamti? Haye, maxaa rabta adiga? Hadda aniga guddoomiye ma rabo yidhi baarlamaan, waa kow oo horaan usoo maruu yidhi, waa ka noolaaday, ma rabo. Haye, maxaa rabtaa? Waxaan rabaa yidhi Koonfur Galbeed igu celinaya aniga, Lafta Garena Farmaajo i tuuray, Lafta Garena igu keenay ama meesha haysto. Haddana waxaan rabaa yidhi ninka hadda madaxweynaha macnihi samayn karee, Lafta Karen iwedaari, aniga meesha igee. Ma saas ahaa? Ballan waayu yidhi, laakiin yidhi dhaqdhaqaaqaaba aan arko. Calaa kulli xaal nimanka horta noocaasay ahayn. Xasan marka wuu hubay nimankan inay niman ugu dhex jiraan. Waxaa kuu soo haray sabalaayirka weynaa kuu soo haray Cumar Cabdirashiid, isaga nin macnihi xariif e waaye. Waxaa la yidhi adiga ninkan la yidhaahdo Xasan Kheere oo hadda wax dhadhamiyey oo Farmaajona la soo caalamaalay oo macnihii sharaftii iyo macnihi way isla leeyihiin. Horta lama dhihi kara Farmaajo keliya runtii. Farmaajona madaxweyne u ahaa, isagana ra'iisul wasaar u ahaa. Dowladoodii macnihii 3dii sanadii joogtay Soomaaliya waxbay yara dareentay. Marka way isla qaataan magaca, way isla qaataan. Macnihii madaxweyne Soomaaliya oo aan bal arkin ba ra'iisul wasaarihiisa xor ka dhigay inuu noqday Farmaajo uu sii daayey. Ninkaana macnihii ilaa ay adigu 2 sano iyo barkii ugu horreysay runtii seetah uu u shaqeeyey. Sanadkii ugu dambeeyaa macnihii Axmed Madoobe iyo Deniya macnihii luuq la galay oo waxbaa loo sheegay, dhigta loogu sheegay, waana bini aadan oo hunguri macnihii qofku waa qaadaa. Laakiin 2dii sano iyo barkii ugu horreysay daacadu u shaqeeyey, taartuna dhigay. Ninkia marka isagana xoogaa macnihii wuxuu yidhi beesha Xamar degtana waa uu yahay beesha oo ha'da weyn waa igula jira. Kaas Cumar Cabdirashiid kaasna daba dhigay dalaq see marka uu daba dhigay waa Cumar Cabdirashiid. Marka waa nin mataqaanaa laba jeer ra'iisul wasaare soo noqday, madaxweyne hore uu dhalay, muxuu ahaa maamulka ugu tunka weynna macnihii maanta macnihii kasoo jeeda oo hooyada federaalka ah. Wuxuu yidhi duqa kan, wuxuu yidhi isaga anaa laba geed kala boda, sababto ani haddaan meesha taagan hoo dhaha Cumar Feer weyne, Xasan Kheer yaaba arkayaba, ra'iisul wasaarenimo kuma qaraaban karo, anaa joogo, waxaan ahay laba xidiglaan ahay, isagana xidigla waay. Waa run, two times uu soo noqday ninkan, magaca kalena anaaba ka dheereeyo yiriba, waa dhamaataa layidhi. Xasan marka waa gadacda u dhacay, waa qoslay. Wuxuu ogaaday MSS kuwan la baxay inay iska yihiin ciyaalka xaafadda tii aa ogaadaana ka dhacday. Xaheer waxaa la gaarin la yidhaahdo war mataqaanaa war murtiyad ma soo saarnaa iyo ma soo saareyno, iyo madaxweynaha warkiisa maqal, madaxweynaha waxbuu ka tanaasulay, ha hor carcarare, mandate waa haystaa. Ayadoo meesha la fadhiyaa lagu yidhi Shariifka dhigiisa lagu shubay. Shariifku waa gaduuto, waa wuxuu sameeyo garan waaye. Haddana macnihii markii la yidhi aan qabano way diideen qaarkood. Shariifka markaa laftarkiisa luga u laaban oo guddoomiye waaye, guddoomiyahana waxa waaye isagoo haa rabo uusan codeynin, isagoo maya rabo uusan codeynin, wuxuu dhexdhexaada iska dhigaya. Laakiin hadba meeshuu jecel yahay kuwa jooga u iljiwaayo, wuxuu yidhahdaa ku shida. Marka Shariifka marka isaga marka saas hadda mugdi ugu jiraayo lama saadaalin karo, laakiin inta kale oo dhan waa la saadaaliyey. Macnihii Geele, Cumar Cabdirashiid, Shariif Sakiin, ninkii la yidhaahdo ninkii wasiirka arrimaha dibadda u ahaa dowladda Farmaajo, Cawad, Cawada isagana macnihii xarash iyo madax ku jiro. Cawad marka aniga macnihii sidaan u maleeyey Horta waa nin aan jeclahay, hadalkiisa waa jeclahay, macnihii waa macnihii nin dhoorsoon waayo macnihii, laakiin gruubka kaloo soo haray, Aadanow, waa gruub raba dhalinyarana ah, mustaqbalka rajo ka leh. Dee marka awrka dambaa la yidhi awrka horuu saanqaadkiisa leeyahay. Marka nimankii hore inay sawir ku qaataan si beri ka maalan doorashada ka dambeysa 2026-da ay magac u yeeshaan oo ay usoo tartamaan kursiga madaxtinimada, one man one vote hadday noqoto iyo haddii kaleba. Marka gruub noocaasaa jira oo ah shirkan hadin ku dhex arko, igu sawir ah, video ka qayb qaata oo iska aamusan oo ayagana macnihii reero shar aan ahayn. Marka gruubkan saasaan kaga baxaya. Nimankan Xasan wuu ka raayey. Xasan maanta ninka keliya loo looltamaya waa Farmaajo. 2026-deena macnihii hawsoo dhinac u dhici doontaa. Somaliland ku saartay, Aadan. Somaliland way jirtay rajo ay lahayd oo macnihii beesha caalamka ay rabtay inay mataqaanaa ay aqoonsato anuga la aqoonsan karay. Laakiin maanta Somaliland, Aadanow, aniga ra'yigayga siday ila tahay, jid lagu aqoonsado iyo awood lagu aqoonsado iyo saansaan lagu aqoonsado midna ma laha. Waana sababeynayaa sababta. Sababta waxaa waaye, horta Maraykan dowladda Siyaad Barre isagaa riday. Sababta u ridana waxay ahayd in mataqaanaaye Bariga Dhexe waxaa ka macnihii ninka Soomaaliya maanta saldhig ku leh, ninkaas adduunka dhanba xukumayaba. Jabuuti looma baahna, Carabahan iyo Bariga Dhexe looma baahna. Okay, say ku noqon kartaa waaye. Marka Siyaad Barre nin marka wuxuu ahaa macnihii dee ruugcadaa ah oo Talyaani iyo Ingiriiska la soo shaqeeyey, markii dambena dhowr iyo 20 sano madaxweyne ahaayo mataqaanaa. Wuxuu marka damca dowladdaas inuu rido. Kadib markuu dowladdaas rido, guriga uu iska noqdo guri furan, mar daaqada ka soo gal, mar xagga ka gal, mar xagga ka gal. Marka already marka Soomaaliya satadii oo dhan yuu maanta Maraykan maamulayo, isagoo cidna u baahan oo federaalna waxba weydiinin oo maamul goboleedna waxba aan weydiinin, oo leel wa nahaar naga shaqaystaa. Xagga dambuu naga soo galaa, xagga horeu naga soo galaa, dhinacyaduu naga soo galaa, suu doonuna yeelaa. Marka maanta juhdi iyo wakti naguma bixinaayo, dowlad federaal saan nagu haynaya. Marka saldhigna Jabuuti uu ku leeyahayo, Soomaaliya maanta suu doonu u galaa. Marka Somaliland marka maanta sifo loo yiraahdo Somaliland si Bariga Dhexe iyo Baabilmandab iyo Badda Cas iyo macnihii afaaraas meesha Maraykan uma yaallo, gacantaaba maanta isaga ugu jirnaa. Midada kale, hadda ka hor aniga waxaan xasuustaa ninkii Galeer, Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariiste, nin culusuu ahaa. Waxaa jira shirar, waxaa jirta Maraykanka uu qabto oo shir sanadeed ah. Shirkaas, Aadanoo, waxaa ugu jaga liita ninka macnihi dadka la casuumo, waxaa ugu liita nin soo noqday safiir. Waktigaas daamay waxay ahayd waktigii xilka laga qaaday, Allahu mustacaan, dee Cali Khaliif Galeena wasiiruu kasoo noqday dowladda Siyaad Barre. Adiga marka dadka la casuumaya waxaa ku jira Cali Khaliif Galaydh, Dana Arabeyna waa ku jiray. Marka waana waktigii George W. Bush madaxweynaha uu ahaa waaye, teeramkiisa koowaad, 2000 iyo adiga saddexdii miya, afartii miya, ma xasuusto. Cali Khaliif Galeera wuxuu yidhi, maanta tii ugu dareedaa Soomaaliya macnihii aan Maraykanka ka maqlu yidhi, shirka gudihiisa waxaa laga yidhaa layidhi. Markaasna shirka waxaa la qaban qaabinayaa oo Cabdullahi Yuusuf lagu soo dooranayo Imbagati, oo Dana Aramayna uu ka sheekeynayo, uu wato uu leeyahay annaga weligeen maba aanaan rabinba dowlad Soomaaliyeed inaan dhisno. Waa hadda ka waran shirkana macnihii annaga hogaami kooxeedkeena waxay joogaanba meeshii la dhahayo Doofaari maa dhahayo mise Algoolada, meesha maxay shirka ay u fadhiyeen.
Himbagati iyo Xerdoofaarey.
Ha waka markaasu wuxuu yidhi, anaga maba rabnaba in ay noqoto Soomaaliya dowlad, maba ka shaqeynaba, saas tahayna saldhigay noo noqdeenoo waxayna yidhahdeen heshiiya. Marka Soomaaliya hadday caqli leedahay, siyaasiyiin leeyihiin, dad wanaagsan leeyihiin, markaasaa laga tashanaa. Laakiin de ninkii madaxweynaha xilkeeda kasoo tegey oo Kenya oo saas dhahaya, shirka ka dhahaya, waa kow warkiisana macnihi waa adduunka dhan baa wada qoray. Cali Galaf Gareer wuxuu yidhi, macnihii Maraykanka wuxuu yidhi Soomaaliya maanta annaga dowladda umaba rabnaba inay ka dhisanto xoog leh, waayo maanta Soomaaliya waxaa noo fiican buu yidhi saan ay hadda tahay inay ahaato. Sababayaa la yidhi. Sababta waxaa yidhi, markay dowlad meesha timaaduu yidhi, Qaramada Midoobay iyo mataqaanaa waxay noqonaysaa dowlad haba itaal daraataba, hadday ku tiraahda hawadeeda aniga ma soo mari kartid, oo baddeeda ma soo geli kartid, oo berigeyga ma soo geli kartid, oo xiriirkan kuu jaray, waxa waye dee agteeda ma mari kartid. Ilaah super power ha sheegtay, aakhiri adduunba ma isku cuntid. Marka laakiin markii dowlad Aysan meesha jirin oo laga adeeganayo, Yaman soo gelayso, Afghanistan soo gelayso, Kenyatta soo gelay, Ethiopian soo gelay, Maraykan xaguu joogaa? Markaas marka Galeer marka wuxuu yidhi hadalkaas aad uu ii dhibuu yidhi inaan maqlo oo weli aan ka maqlo yidhi dad sarsare oo safiiro soo noqday Maraykan ah. Marka warkaasna war macnihi wuxuu ahaa biyo marka kama dhibcaan ah. Marka Maraykanka marka hadda waxaan ku sifeynaya waxaa waaye arrinka Soomaaliya inuusan u baahnayn maanta inuu macnihii uu Somaliland intuu aqoonsado saldhigii wax noocaas wuuna u dhex jiraaba. Marka sheekada sida ay ku dambeynayso iyo afaaraha hadha hadhaa waaye, laakiin Xasan inuu guulaystaan maanta aniga aadanow hadda arko nimankii hogaami kooxeedyada ahaa ama siyaasiyiinta siyaasadda ku sheeg waxaa doonta ku sheeg, afku ka wada garaacay kulligood. Maamul goboleedyadii jilbuhu dhulka ugu dhuftay, wax tabar le maanta ma laha. Waxaa ugu tunweynaan jirtay Somaliland iyo Puntland. Baawarka labaad waxay ahayd Jubbaland. Saddexda kale ani maba xisaabiyaba, wallahi alcadiim. Koonfur Galbeed ma xisaabiyo, Hirshabeelle ma xisaabiyo, Galmudugna ma xisaabiyo, sababtoo ah macnihii waa saqiirka siyaasadda, waa iyaga dowladdaa samaysatay. Hadba ninkii yimaadeen ay la socdaan. Waagii hore Farmaajo ay la socdeen, haddana Xasan ay la socdaan. Laakiin raggii shaarbaha waaweynaa oo Xasan teramkiisa koowaad kaadidii ku dhejiyey ciilqabu oo la soo noqday, hadda markuu soo laabtayna nimankii kulli shaarbuhu ka wada xiiray. Runta marka la sheego, maanta wax awood le ma leh. Marka hadda 3 sano Puntland way ka maqan tahay, Soomaaliya dhowr iyo labaatanka sano way maqan tahay, laakiin 40tan sano waxay dareentay horaan uma aysan dareemin. Sool iyo Sanaagaa laga jaray, Gooja Caddaa dhagaha looga dhuftay, waxaasoo dhan sanadadii Xasan u yimaadeen ay qabsadeen. Marka already marka waa tan uu ka socdo marka, laakiin isaga sida uu rabo qofkii codka Soomaalina maanta waa ay rabtaa.
Waay emayow Email su-aal haddaan ku weydiiyo.
May fahamta, Adanow?
Email su-aal haddaan ku weydiiyo, ra-iisul wasaare Xamse mooshin ayaa ka yaala, in la tuuraa la rabaa. Haddii guddoomiyaha baarlamanka mooshinka uu qaban waayo, Marwa Sacdiye Firimbi waxay tiri anaa dhegta kaga kaadinayo. Marka istaag may ugu kaadinaya mise fadhi? Maxay kula tahay?
Ay horta istaag, horta iyada istaagay ku kaadisaa sideedaba. Sacdiyo istaagay ku kaadisaa, hadday damacdana weli way kusoo kalejinaysaa isagoo 2 mitir u jiro ee dhegta ay kaga aadinay. Laakiin Xasanaa la ogo hadda haddii xataa ay dhacdo in macnihii laga keeno mooshin, aadanow, dadkaysu ku wareerin, waa waxay isla ogyihiin waay Xasan iyo Xamsa. Sababta ma taqaanaa? Sababta waxaa waaye waqtigiisa hadda 8 biloodaa ka dhiman. Haddii sida uu rabo uu beesha caalamka ka helo mise hadduu ka heli waayo, sida uu rabo hadduu beesha caalamka uu ka helo, aadanow, Xamse in la rido oo mooshin laga keeno uma baahna, sidiisu ku soconaa. Laakiin hadduu beesha lixaad ee caalamka uu maxoogaa ka waayo, waxaa laga yaabaa in macnihii Xamse in la rido uu u baahnaan doono oo macnihii la keeno nin cusub. Ninkaas cusub la yidhaahdo wuxuu soo dhisayaa macnihii dowladda, macnihii doorashada iyo wax raalli laga wada yahay iyo waxa noocaasa. Sanad la siiyaa, 2 sana la siiyaa, uu sii joogo, macnihii balenbigiisa waaye. Laakiin aadana waxaan dadka u sheegayaa inay is og yihiin Xamse iyo Xasan oo aan lagu kadinayn. Inkastoo adaad fiir, anoo ku dhahaya macnihii nin ku dharbaxayaan iskaga kaa dhigaya ama adiga aniga iyo dharbax aan dadka waxaan u jirayaa in macnihii dharbaxadaas ay xanuunjisay hoogayay bacyadaasaan ku haynaya waa bug ani adigana waa is ognahay. Marka wax noocaasaa jira. Marka waxyaabaha isku mumuuqda waktigana waa i hayaa, jimcana waa maanta. Waxaan rabaa suxunta duus inaan raaco kowdhe. Bahda SMC na waxaan leenahay guul, adigana waa kuu hambaleynayaa. Haddii wax kuu laaban yihiinna waa i weydii kartaa.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, emayow, qolyaha mucaaradka ah ma ku dagaalami karaan Xamar?
May, ilku ka wada siibay. Marka tii shalaa tusaale ugu filneed. Fiiri, Xasan laba dhooltusuu nimankaas ku sameeyey. Labada dhooltus waxaa waaye, mid waa tii shalay oo xabad hadday noqoto waa tanaa waaye. Weliba macnihii dadkii oo xabadaha ugu badnaa hayn jiray oo qabaa'ilada kale siin jiray waaye dadkii macnihii uu meesha ku weeraray. Midda labaad waxaa waaye, Talaadada hadda aan soo dhaafnay wuu isdiiwaan geliyey isagoo Arbacada la balansan qoladan MSS ta inuu la kulmo, oo macnihii ay isku ogaayeen macnihii qodobka afaraad dastuurkii iyo wixii aad kala macnihii aad macnihii aad qashay dib macnihii ugu celi xiidmihii iyo wixii aad ka bixisay iyo calool ku jirtii oo tol ay isku ogaayeen. Oo wuxuu isdiiwaan geliyey Talaadadii, dhoola tuse iyadana ahayd oo macnihii ah nimankan meelaan ku ogahay warkoodana ka kac waay.
Arbacadina saa ogeeda ay ku dhamaatay. Marka nin dagaalami kara, Aadanow, tii Ilaahay waa gooni, laakiin kulli xabad waa la ridi karaa, Aadan, sideedaba 2 saac, 3 saac, dhog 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 dhog, laakiin markii gobolka uu dhaco shinniyaa kusoo degaysa, shinni meeshii ay joogaan oo dhanna waa la raafaya. Marka taas taasaa kaa cid.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Imey oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waa Jimce, maadaama Jimce lagu jiraana waxaa weeye ma arkayse macnihii barnaamijku uu inoo furan yahay. Dooddu waxa weeye waan ballaarin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Stuudiyaha qodobada aan ka doodi doonaa waxaa weeye bal mucaaradka, ma arkayse macnihi maxaa kaaga baxay casharka goosan goosanka ah, sidoo kale macnihii beesha caalamka iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud iyo mooshinka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre ma arkayse hadda ka yaala. Xamse Cabdi Barre 22-ka bisha Agosto 2025-ka ma ka badbaadi doonaa?